Is it not beautiful?
Horta bahalka waa loo dhammaa. Waxaan ka xumahay sida imika loogu ciyaaray.
Burco waa tuma? Maxaa loogu bixiyey magaca Burco?
Runtii had iyo jeer marka dee taariikhda la yidhaahdo ama laga warramayo taariikhda, waxna waa shahiid alcayaan oo waa goobjoog oo waxaad goobjoog u ahayd oo aad soo aragtay, waxna dee waa maqal oo adduunkaaba dee waa sheeke iyo shaahid.
Wakhtiyadan garaadsaday magaalada meel waa magaalo kooban bay aada isaga kooban, dadkeeduna inta badan xoolo dhaqato, 99% ama 98% oo xoolo dhaqataa.
Amin ku siman 60 caanamaal iyo raadraaca sooyaalka taariikheed ee magaalada Burco, xilli ku xidhiidhsan waagii la degay ilaa hadda la joogo, taasi oo aan ku dadaalnay in aan baadhis ku samayno oo dabadeedna bulshada la wadaagno taariikhda biyokama dhibcaanka ah ee Burco u gaarka ah, kolna ay la wadaagto Somaliland, mar kaleetana kula jaal tahay deegaanada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Intii aan ku guda jirnay baadhista xogtani, waxa aan geed dheer iyo geed gaabanba u kornay in aan soo gudbinno xaqiiqooyinka biyokama dhibcaanka ah ee Burco ay ku tahay Burco. Intii aan barnaamijka wadnay sida oo kale waxa aanu ku soo waraysanay dadyow kala duwan, kuwaasi oo aan u doorbidnay in ay wax ka hayaan Burco iyo maraaxilkii ay soo martay, amase si looga qaateen ah uga soo gaadheen soo jireenkii hore, doorkii iyo kaalintii hogaamineed ee Burco ku lahayd halganadii kala dambeeyey ee ka dhacay degalada Soomaaliyeed ee lahaa raadinta aqoonta, siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, xadaaradda iyo iliiladaha baratan ee aadmigu intuu nool yahay ku fogan yahay. Waa bartilmaameedka barnaamijkani.
Dee Soomaalidu marka hore wax lama qori jirin. Taasi waxay keeni jirtay in anugu ma ahayn asaasayaashii markayga hore, horta anugu asaasayaashii ma ihi. Dadkii aasaasay, dadkii la kulmay ayaan ahaa. Waxaa dhacaysa in qofba si kuugu warrama. Qaar baa igu yidhi waxa laga aasaasay meel ceel ah oo nimanka inaga dheerayn oo beriijkan galbeedka dushiisa ayaa ceel laga qoday. Waxaa qoday ceelkaa nin reer Oodweyne ah oo la odhan jiray Harti Xoog Weyne. Harti Xoog Weyne. Ee ninkaasaa aasaasay ceelkaa markii ugu horreysay qoday waa lay sheegay. Odayaal kale waxay sheegeen meel la yidhaahdo Qocondhaley oo halka kaarayaashii ay imika fadhiyaan ee magaalada aagga militariga ah oo warshadaha la yidhaahdo aagga yaa mar labaad laga aasaasay, oo war kaloo labaad oo kaasna lay sheegay weeyaan. Waxaa lay sheegayaa sababta halkaa looga guuray layma sheegin.
Horta Burco isbedelo badan baa ka muuqda oo magaaladu way isbedbedeshay. Wakhtiyadan garaadsaday magaalada meel waa magaalo kooban bay aada isaga kooban, dadkeeduna inta badan xoolo dhaqato, 99% ama 98% uu xoolo dhaqataa. Magaaladu dhowr jeer bay marba isbeddel samaysay. Waktigii toddobaatanaadkii ee loo dhoofay, waa xagga shicibkan ka hadlay, ee Sacuudiga loo dhoofay 80kii iyo 70kii intii u dhexaysay isbeddel baa ayaa way kortay magaalada, haddaan si kale u dhahdo, oo waa marka sekadahan aad aragtay ee in Qulumbe Cawaala Suqaar iyo wixii xagga ka sii xiga, Tuurta Tuurwaa, xaafadan kale la yidhaahdo muxuu ahaa Abudabay, intaa waa markii la dhisay. Wixii uun ka dambeeyey muxuu ahaayey lixdamaadkii dhammaadkiisii ilaa sideetamaadkii intaa la soo gaadho, markaa magaaladu isbeddel baa ayaa ka muuqanaya. Markii dambe dagaala dhacay, magaalada waa lagu kala qaxay oo lagu kala tegay. 1988 bishii la odhan jiray muxuu ahaayey May baa dagaal ka dhacay. June dagaalkii baa soconayey. July horaanteedii baa lagu kala dhaqaaqay. Intaa wixii ka dambeeyey dee iska kharaabado, dad yarna joogo, militarina joogabe oo dagaal ka socdo, dadkuna in yar intan ilaa iyo iminka halkan Nuux Somaliland tidhahdaan, intaas ilaa iyo Abudabay ilaa xaafadahan Talowga intaas dadku jooga, magaaladu waa kala xidhnayd. Halkaana Tawali baa xoogaa.
Xaafadda la yidhaha Oktoobar ee Sheekh Ibraahim, meesha sheekha la yidhaha qabrigiisa ka shaysa, halkaasaa dabeed la degay. Magaalay ahayd xaggan ka sukaysana dhuuxii Burcay noqotay, biyaa laga helay, waa laga cabbaayey. Dabeedna iyada isku qoofolan yaa dagaalkiina Cabdulle Xasan dhammaaday 22kii.
Gaalkii baa wuxuu soo rogay cashuur oo yidhi cashuur waa in layda cashuura oo mulkiyada aad samaysataan oo waxaa la sameeya. Dadkii baa kacay. Guddi cuqaalah yaa loo saaray in la yeeliyo in la diido. Guddidii cuqaasha ahayd waxaa la sheegay inay aqbaleen, inay yidhaahdeen berigii hore ee xaaran waxa dagaal la yidhaha dhacdo dagaalkii koowaada, markii gaalku inaga tegay waataynu islaynay, ee markuu inaga tegay naga guur waataynu islaynay, ee maantana haddaynu islayno dee sidii berigii hore unbaa laysu cuni doonaaye yuu inaga tegin. Waxaa la sheegaya odayaashaas waxa aqbaleen in cashuur ay bixiyaan, mulkeedana ay sameeyaan, dhulka u sameeyaan. Dadkiina waa diiday. Meel walba wixii la sameeyey qaar garab socdaa jira, ayagoo rabuurkii geyn lahaa oo xeradii xeryaha milatariga ee imanka dowladdu ay degan tahay u ahayd xafiisyo dowladdii markaa joogtay Ingiriiska, yaa dadka la yidhaahdeen nimankii waxay aqbaleen inay cashuurta bixiyaan, waa kuwaasi socdo xerida gelaya. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal la leeyahay nimankii aan celin oo yay gelin xafiiska. Raas baa dhacday. Qoladii ahayd difaaca Ingiriiska yaa iyaguna rasaas riday. Dhiisaygii magaalada oo la odhan jiray Giib yaa labadii ciidan sii dhex gal, oo qoladii Soomaaliduna garbada sare ee goobka inay gare ka shishaysa ee imanka Boqoleeya la yidhahdo ay ka soo ridayeen rasaasta, qoladan xaggan kilaha ay ka ridayeen ee xeradan kilaha la yidhahdo militariga, labadii rasaasood dhex gala asagoo sida colka kala celi. Gaalkii rasaas baa ku dhacday kaga timi xaggii shicibku ay ka soo ridayeen. Cid loo raaco waa la waayay gaalkii. Magaaladiina bendoba la saaray, waaba bay ahayd, diyuurada loo dalbaday, waa la gubay. Waxaan arkay dabeed anigu sanadkaasoo 22-kii buu ahaa, ma aqaan inuu ahaa bishii saddexaad Maaris inuu ahaa, inuu akhri labada mid buu ahaa, inuu Maaris ahaa baan u malaynaya sidii la igu sheegay, anigu maan jirin, waa sidii lay sheegay. Markii nin baa igu yidhi la odhan jiray Cismaan, Cismaan Mililka baa la odhan jiray, reer Go'od buu ahaa. Yaa wuxuu ii sheegay anigoo ah saajin oo ciidamada Ingiriiska ah, yaa nin Ingiriis oo markaa xukumayay dalka yaa igu yidhi, Cismaanow, meelaha magaala laga dhisaya halkaa imanka ay tahay magaaladu, halkaa daaraha cadcad ay yihiin, daaraha lebinka ay yihiin, magaalaynu ka dhisaynaa, ayaan halkaa la degin oo yaan lagu kaajiriyo waxyaaba caynkaasa ilaa nadaafadda. Sidii baa loo ilaalinayey. Wuxuu halkaasaan galabtii nin ugu imi. Magaaladu waa gegi bannaan, wax la dhisay ma jiraan. Ninkaas wuxuu yidhi halkaa masjaamicu yahay yaan masaajid ka dhisayaade, adeer igu soo wadaari dhagax, igu soo xeer dhagax dixeed igu soo xeer. Markaa magaaladu sida la sheegay wakhtigaa 22-kii ee cashuur diidka Soomaalidana ay la baxday ayaa la dhisay magaaladana. Waa tii horena waa la soo gubay, taana markaa bishaa inay Maarch tahay sidaasaan filay in laygu sheegay. Wakhtigaa 22-kii, 1922-kii yaa la igu sheegay in magaaladan cusub la jeexay.
Sportiskoo kale magaaladu waxay ahayd garoonka magaalada horta waxay ahayd halkan u dhaxaysa dowladda hoose iyo laamiga nimanka biriishka weyn soo gala, intaasaa garoonku ahaan jiray.
Kubadda halkaa lagu ciyaari jiray. Garoon furan buu ahaado oo aan digir lahayn. Marka dadka cunista qaadkuna kumay badnayn. Dadka reer Burco halkaas galabtii iman jireen, halkaas ciyaaraha lagu qaban jiray, lagu ciyaari jiray. Waxaa dhinaceeda ahaa meel si manso ama waxaan la yidhaha stage, iyadana lagu qabto waxyaalaha wiigii oo kale, habeenka Jimcaha lagu qaban jiray barnaamij lagu qaban jiray, oo habeenba barnaamij gaara lagu qaban jiray, ama ahaato gabayo ama barnaamij kale oo lasoo bandhigay, cidda soo hibo gaara leh ay soo bandhigto hibadeeda ayaa jirtay, oo wiigii habeenka Jimcaha oo kale, madadaal oo kale, reer Burco dhan isugu iman jireen habeenkii. Waa dowladda dhinaceeda iyo garoonka dhexdiisa ay ahayd. Waxaa jiray wakhtiyada fahmayo dadka reer Burco kubadda aad bay ugu wanaagsan, kubadda cagta. Waxaan xasuustaa, Ilaahay u naxariistee, tababarihii gobolka ee Burco wuxuu ahaan jiray nin Xariir la yidhaahdo oo ku dhintay dagaalkii 77-kii. Dagaalkii 77-kii dadku way wada galeen. Marka isagoo tababara buu dagaalkii 77-kii galay, ka qayb galay, dabeedna uu ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Kubadda kalaa la ciyaari jiray, xeegaa waqtigaa la ciyaari jiray oo magaalada kaa lagu ciyaari jiray garoonkaa laftiisa, waan maanta aynaan halkan laga aqoonin ama Somalilandba. Waxaa jiri jiray ciyaaro kale oo la qaban jiray, oo sida ciyaarada dhalinyarada cuslaatay la oran jiro, dadka odayaasha waaweyn ay ina ciyaari jireen oo xilliyada qaar kubadda cagta ah oo xilliyada qaar la qaban jiray. Waxay lahaan jirtay Burco afar kooxood: kooxda Sheekh Bashiir secondary-ga, kooxda institute-ka Technical Institute Burco ahaa, iyo macadka Jamaal Cabdinaasir, iyo koox suuqa la odhan jiray Gantaasha, oo raggii aan garanayo kooxda ka mid ahaa Diriya Sandaq iyo nin la odhan jiray Cabdibuur iyo nin la odhan jiray, nin la yidhaahdo, Allahumma salli, Diriya Sandaq waa nooley baan malaynayaa. Waxaa ka mid ahaa Micir baa ka mid ahaa, nin Dayax la odhan jiray baa ka mid ahaa, nin Weji la odhan jiray baa ka mid ahaa kooxda Gantaasha ee suuqa. Afartaa kooxood baa laga xuli jiray markii la bilaabay ciyaari gobollada.
Burco, xudunta saylada xoolaha nool ee Geeska Afrika.
Burco waxay caan ku tahay oo koow ka tahay, iyadoo nolosha dalkeennoo dhanbe Somaliland ay ku tiirsan tahay xoolaha nool, Burco way ka sii duwantay. Burco ama gobolka Togdheer waa meesha ugu xoolaha badan leh dalka Somaliland. Burco waxaa ku taala sayladda ugu weyne xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, amaba haddaan idhaahdo Geeska Afrikaba. Xoolaha markaas xajka mooshinka la dhoofinayo, 70% xoolaha marka dalka intiisa kale laysku daro Burcay ka dhoofaan. Taa macnaheedu waxay kuu muujinaysaa inuu qani gobolkani ku yahay xoolaha nool. Waxaa laga keenaa Etoobiya xoolaha marka la dhoofinayo, sayladda Burcaa la keenaa. Waxay ka timaadaa ilamaa iyo East Africa, Kenya iyo meelaha la siino. Waxay ka yimaadaan dalkan aynu jaarkana Soomaaliya oo dhan. Wuxuba waxay yimaadaan sayladda Burco ay isugu yimaadaan xoolahaas. Marka halkaa waxay kuu muujinaysaa xataa dhaqaale ahaan Burco inay ku tiirsantahay kow xoolaha nool. Waxaan kaloo misaal idiin raacinayaa xoolaha nool, inkastoo dalkeennoo dhan dhaqaalihiisu kow kuwii ku wada xidhan yahay, haddana Burco way kasii xag jirtaa. Tusaale ahaan, iminka xooli way naga xidhan yihin. Maalinta sayladaa Burco furanto, dhammaan Burcoo dhan baa albaabadu wada furmaan, dhammaan ganacsatadoo dhan baa shaqaysa, suuqyadaa shaqeeya, ka sii dilaalaya iyo ka iibinaya iyo ka ka iibinaya iyo ka iibsanaya, wuxuba xarakaad bay bilaabmata. Marka waxa weeye, markaa difference-ka waa la kala dareemaysaa inay dhaqaalaheena iyo waxeeduba Burco ku tiirsan yihiin xoolaha nool. Suuqyadaa ganacsigaa maanta haddaad marto oo aad waraysato, siiladaasunbaa la wada eegaya xoolaha nool. Markaa sayladaa, markaa Burco halkaa waxay kaaga muujinaysaa dhaqaale ahaan iyo tir ahaanba astaanteeda koowaad inay tahay.
Isbeddelkan dambena dadkii qaxay ee waqtigaa qaxay, qaxi dee khasaarana uu ahaa, horumarna uu keenay. Dadkii eedheer waddanka ka qaxay ee Yurub galayna isbeddel dambe ayay magaalada ku keeneen, oo xagga dhaqaalaheeda hadday noqoto iyo xagga korriimaadka, oo halkaa maanta aynu joognaa dee xero military baheedo, shicibna ma iman jirin, cidina ma degi jirin. Halkaa maanta aynu fadhino, halkaa la yidhaahdo unbaa ka dhistay dhismaha warshadda hargaa keliya. Halkana guryahan obasiimada ah ee isku raranta ah ina jabiyey oo militarigu ay degeen. Waxaa kale arkasay xeryo military bay ahayd. Waqtigaa dambena magaaladu waxoogaa korriina bay samaysay xagga shicibka, aad iyo aad iyo aad bay isu bedeshay 30kii sane ugu dambeeyey magaaladu. Xagga dowladda ama dee waxaa isbedelay maamulo fara badan. Shan madaxweyne xilka kala tirsaday. Shantaa madaxweyne, Ilaahay u naxariistay, Cabdiraxmaan baa u horreeyey, Cigaal baa ku xigay, Rayaalaa ku xigay, muxuu ahaye waxaa ku xigay Siilaanyaa ku xigay, madaxweynaha maanta jooga. Madaxweynaha maanta jooga 4 bilood buu xilka hayo, isaga waqtigiisii weli dee Meel dee maanta laga faalleeyo ma joogto.
Waxaa lagu kala garto qiimeyn.
Laakiin saddexdii madaxweyne hore, afartii madaxweyne hore, nin waliba waxbuu ayuu de ku suntan yahay.
Runtii Burco waxay ahayd gobollada ugu horeeya dhinaca sportska. Jamhuuriyaddii wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya laysku odhan jiray, gobollada ugu horeeya khaasatan kubadda cagta waxay ahayd gobollada ugu horeeya. Taana waxaa sababay inay Burco noqoto gobollada ugu horeeya kubadda cagta inay noqoto mujtamaca reer Burco kow oo marka hore si xamaasad leh u taageeri jiray ciyaartooyga gobolkooda. War rag waaweyn baa jiro reer Burco caan oo dee la garanayo, la odhan jiray ninkii la odhan jiray oo kale waan soo gaadhay anigu, Burco laga badi Wahle ayaa la odhan jiray, ka xanaaqi jiray Burco laga badiyo. Haddaba dee Burco laga badiyo tiraahdo Roomadda ku saarayo. Waan soo gaadhay. Waxaan soo gaadhay iyadoo magaalada Burco ciyaartooyga kubadda cagtu mar kastaba tiim kastaba ay ku jiraan niman walaalo ah oo reer Burco, ilmo Talyaani, ilmo Xasan Faras, ilmo Goodabees, ay maaragtay ay badnaayeen. Marka waxa weeyaan dee runtii magaalada Burco waxay leedahay taariikh dee qadiim ahoo marmarka qaar waxaa la odhan jiray Burco waxay leedahay waxaan waddanka intiisa kaleba aanu lahaynoo. Waxaa la odhan jiray dee maaragtay ninka ugu xaragada badan le Burco ku nool yahay. Waxaa la odhan jiray ninka hadalka ka samaystay wuxuu ku nool yahay Burco. Ma garanaysaa, dadka xitaa maaragtay magacyada bixiya Burco caan bay ku ahayd. Marka runtii dee waxay lahayd Burco taariikh dhinaca maaragtay halganka iyo gobonimodoonka ilaa Ingiriiskii ilaa iyo tii u dambeysay ee dowladdii Siyaad Barre la iskaga feeday. Burco waxay ahayd dee goobaha ugu horreeya waddanka la iskugu odhan jiray Soomaaliya, waxay maaragtay Somaliland ugu horreeya ayay ahayd.
Burco wuxuu ku baxay horta waa meel burburan. Halka waxa laygu sheegay halka xabaaluhu yihiin Sheekh Cabdi Nakila ku aasan yahay ee cusbitaal ka sokaysa, halkaasaa Burco ahaydoo taagneyd. Markaa Burcooy hal camuud taagtaagno dabelxagaadu ay ururso, sidaas sheekadu ay keenayso caqliga ayay ahayd. Halkaa taagan waa Burcooyin dabelxagaadu markaa ka timaado ay tago qodayso, halkaasay camuud buurbuur ku urursay, halkaasay ka soo baxday magaca Burco la yidhaha, sidaa aniga liigu odayaasha ku sheegeen. Hadalkaas waxyaabo badan baa dee Ingiriisku markuu soo socday odayaal gobaya tirtiriyaa jiray oo lahaa odhanayay sidii waxay soo degeen dabagaloleeye Geliyaan iyo waxbay wadataan la garanayne, gooy afay ku hadlayaan la garanayne, hadalla caynkaasa. Marka marba wuu soo soconay, mar buu soo soconay, mar buu soo soconay. Marka halkii militariga ina Cabdulla Xasan dee uu saldhigga uga dhigtay ayay ahayd, laakiin xaruntiisa waxay ahayd Sheekh iyo Berbera dee dawacaan. Laba nin baanu ka taagnay cuqaashii. Mid waxaa la odhan jiray Faarax Suusle, Faarax Cabdiqodax. Midna waxaa la odhan jiray Jaamac Axmed Shire. Labadaasna ka ataagnay. Hadday labada nin hello waxba inoo suurgeli, haddayna weyna waxba inoo suurgeli maayaan. Weliba haddii labadan wada helle weeyaan. Xasan Geelli iyo Abubakar Xaaji Faarax labada way iga sheekeeyeen. Waxay igu yidhaahdeen markii aanu u tagnay, ninna waxaa loo diray Xasan Geellena, waxaa loo diray Faarax Suusle, Abubakar Xaaji Faaraxna waxaa loo diray Jaamac Axmed Shire. Labadii aan isweydi, labadii ninba wuxuu ninkii kala weydiiyey. Suusle wuxuu yidhi Jaamac Axmed Shire mid ku jira. Jaamac Axmed Shire wuxuu yidhi Faarax Suusle mid ku jira. Labadii waxaanu nidhi haa iyo haa. In adigii la furaan ku heshiinay, inaan labadood madax ka dhignaan ku heshiinay, in ninba 6 bilood hayo yaanu ku heshiinay. 6da bilood hore waxaanu siinay Suusle, lixdii dambena waxaanu siinay ninka la yidhaahdo Jaamac Axmed Shire. Lixdii ka dambeeyeyna saddexaadna waxaanu siinay Suusle. Kii afraadna cuqashi waa inqilaabnay. Abubakar Xaaji Faarax oo ganacsada ahaa oo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ayaanu ka dhignay buu guddoomiyey. Labada way igu yidhaahdeen. Labadii way igu yidhahdeen waxaanu ka dhignay Abubakar baanu ka dhiganay. Dabeedna mar dambe nogumay soo noqonin cuqaashi. Sidaasay halgan ku bilaabmay. Siyaasaddu saasay ku noqotay Soomaaliya halkii ugu horreysay aqal siyaasi laga dhiso. Aqalkaa 28kii waqti la dhisay mooye, aqalkaa maanta dhisan oo marba dib loo dhisay, aqalkaasaa dabeedna noqday aqalkii ugu horreeyey. Horta bahalka waa loo dhammaa. Waxaan ka xumahay sida imika loogu ciyaaray. Sida imika loogu ciyaaray aan ka xumahay. Waa loo dhammaa. Nin baa isay la tahay waa loo dhammaa. Nin baa isay la tahay waa loo dhammaa. Laakiin dee Maxamuud Axmed Cali hogaanka oo dee dadka wax baray haddaan aqoon jirin miyaynu dagaalan innagu. Xisaabada qaar baa yidhaahdaa Maxamuud Axmed Cali iyo in Cabdilla Xasan iyo Cumar Mukhtaar oo ka kacay dalka ilaa Libiya isku fasalad bay ahaayeen qaar baa yidhaahdaa. Labadii kale 22 sannadood markay dagaalamayeen ayay dhinteen. Maxamuud Axmed Cali taariikhdu siday sheegayso gobonnimada dee wuxuu galay xagga siyaasadda. Waxaa jiray rag Ingiriisku wax barayay oo markay tageen Suudaan oo isagu inqilaabay oo ka dhigay macallimiin oo weliba dhaariyey, sidii Axmed Yuusuf Xaaji Aadan iyo ninkii reer sheekha muxuu ahaa kii Dhulbahante ina Shirgaab iyo Cali Shirde iyo Maxamed Saalax iyo ninkii la odhan jiray Gaandi iyo dee waxbarashada ugu horreysay. Hadda wax la baranaya la iska lahaa. Innaga dagaal ma dhicin markaa. Nin walba markii wax barannay, gaal walba ninkii aka fadhiyaa yunbaa yidhi ka kac. Tacliim baa loo kiciyey. Marka wuu ka farsamada wanaagsanaa kuwii dagaalamay. Maxamed Axmed ka farsamada wanaagsanaa. Waxa aan la aqoonsanayn inuu siyaasi ahaa, laakiin siyaasi wuu dagaalamay. Raggaasaan ka garanaya. Xaji Faarax Cumar baa ka mid ahaa, ninka la yidhahaa Sheekh Bashiir naftiisa waayay baa ka mid ahaa, ina Cabdilxasan Gabdi reer Burco ahaa oo Buuhoodle ka dhasho reer Burco ahaa. Ee waxaa wixii wada dhacay oo dhan wada reer Burco ahaadeen ilaa waqtigaa imika aynu joogno. Waxay u soo direen 50 nin, waxay soo siiyeen amar ay leeyihiin nimanka ayaa la hadli karaa, ninka ayaa la hadli karaya oo jawaabi karaya, waa la inuu aftaama yahay. Markaa waxay iska soo saareen la yidhaha Fidhin Qodax, Fidhin Qodax oo reer Burcaha. Dabeedna wuu ka cawday, wuxuu yidhi raggii aan idii shirkaan idiin soo shiray mee, maxaa ku dhacay? Fidhin waa jawaabay, wuxuu yidhi umeena ku soo shirin. Fidhin wuxuu islaaminayaa madaxweyntii qabaylka inay u soo shireen. Markaa waxaa wada Suldaan Madar iyo suldaana. Halkii waxa ka dhacday, waxa la ganay suldaan, waxaa la ganay in Fidhin Qodax, halkaasaa lagu dilay. Taraawiishta baa joogtay, nin la dilay waa ninkii ugu horreeyey. Sida sheekadu qoraysa waxay leedahay Tabaylixina wuxuu ka wareegay colkii meesha, odayaasha 50kii oday yuu ka wareegay. Suldaankii baa mahmaahay, Suldaan Madar: war waa adduun sidaa moodeen ma noqdee, waa adduun sidaa moodeen ma noqdee, bal haysaninee arrinka eega. Ilaahay roob buu keenay baa layidhi badan, dhaxan leh, dabayl leh, duufaan leh. Nimankii ergadahaa ee wax laga dilay way kala yaaceen. Gaarhkii ilaalinayay ayagii duufaankii baa kala qariyey. Dabeedna waxay tageen guryahooda iyagona intoodii kale. Halkaa waxa ka dhacday, Fidhin maxaa lagu dilay? Fidhin maxaa lagu dilay? Marka ayagoo walba markii hore kala fogaaday iyo haddana sii kala fogaadeen. Dabeed sidaasuu ku dhaafay. In yar ka dambe uu ku soo noqday xaramana beriga la baxay dagaalkii koowaad adduunka ka dhacay ee Ingiriiskuna guuray, in yaroo ku soo noqday mooyaane sidaasuu ku dhaafay. Dabeed Burco oo bari ugu dhaafay, marba qabiib la shiray, hadba qabiib la shiray. Marka Burco sidaasuu kaga tegey. Meel bay ahayd xoole leh, geel leh, ari leh, rag badanoo gobyaadahoo ragga gobyaayaga ku jireen leh. Caan bay ahayd, meelaha ugu sharafka badan bay ka mid ahayd Somaliland. Ayada qudheeda way ga daawanto dee mararka qaarkood wararka rashashaada yaad helaysa. Mar waxaa laigu odhanayaa nin iska dhal ahaa oo beliiska ahaa oo Cabdillahi Cabi la odhan jiray oo reer Somaliland, reer Berber ahaa, ayaa markuu halkan yimi kula taliyay dhallinyaradii: war dunida kale naadi bay leedahay dhallinyaradu ay isugu yimaadaan, maxay isugu kee diiday inaan haddaynu dhallinyarada nahay aynu meel lagu shiro aynu isugu nimaadna inoo diiday?
Aqalkii laygu yidhi aqalkaasaa laga dhigay waa caan, waan garanayaa imanka. Ha ahaatee guddoomiyihii ugu horreeyey urur siyaasi ah oo dimuqraadi ah wuxuu ahaa Abubakar Xaaji Faarax. Waan waraystay, wuxuu igu yidhi nin reer Boorama ah oo Jabuuti ka yimi oo cadanna soo maray oo la odhan jiray Ina Bahadoon. Ina Bahadoon yaa noo yimi, yaa noo yimi. Ninkaas wuu nala hadlay. Ninkaas waa nala hadlay inuu Jabuuti ka yimi yuu noo sheegay. Reer Jabuutina waa Jabuuti markaa naadi bay leedahay siyaasi ah. Markaa wuxuu yidhi ninkaasu isagoo Abubakar Xaaji Faarax ah iyo nin loodhan jiray Xasan Geelle, labadaa nin yaa afkarday qaatay. Waxaanu goonsannay fikraddii inaan ku shaqayna. Markaa magaalada waxaa cugaal baa ku baawar weyn.
Qabya ha joogtee isbedelada dhinaca togan ee Burco ka hirgalay. Burco waxay hiigsanaysaa inay noqoto mid ka mid ah magaalooyinka ugu horeeya dhinacyada nolosha iyo horumarka ee Somaliland, Geeska Afrika, Afrika lafahaanteeda iyo dunida intaba. Nabad iyo nooli kulante.